Ee xagga hoose joogta, saaxiibkii Gaadhaye, hogaamiye Brown Xafo iyo Suldaan Cabdikariin iyo ninkaa kaleba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkayey, waan dhegeystay, waxaan soo gaadhay Brown iyo waxaan soo gaadhay Gaadhaye. New khilaafku wuxuu salka ku hayaa arrimo sharci buu horta buu salka ku hayaa, baryahanba taagnaa. Arrimaha sharciya waxa weye khilaafkani uu salka ku hayaana maaha wax kalebe, waxa weeye war qolada nimanka meesha joogta ee waxa weeye hoggaanka haysa waxaa lagu doortay shir golo dhexe. Nimankan shirweynaha lagu doorto si uu guddoonkooda u xalaaloobo. Horta inta meesha taallaa ee laysku haysto ee khilaafka dhalisa waa intaa wey. Wax weyn buu sii durugsanba. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa is haysta iyo Maxamed iyo Muuse wax weeye maaha. War qoladan wax weeye
Warxaan abti duuliya ninka ku qorantay waa nin weyn oo siyaasi oo meesha ku cusubaya.
Aanan dhamaystiro inaadan.
Sii daa.
Ah, inaadan.
May, waa ku soco, inaan ku soco.
Aha.
Anigoo
Waa caadi. Horta waxaa la isku hayay meesha yaalaaba waa intaa wey. Ma aha khilaaf ka dhexeeya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Dadku waxaanad moodaa in iyo labada aad la isugu khaldayo. Rag badanoo saaxiibadaya baan arko golayaasha marka la joogo, Maxamed Kaahin baa Muuse Biixi u soo jawaabay iyo Maxamed Kaahin Muuse Biixi meesha muu kula fadhiyaa iyo isaga guddoomiye ah iyo nonio. Doodu dee halkaa ma fadhido. Doodu waxay fadhidaa Maxamed iyo Muuse ee tartan kuma jiraan. Muuse oo madaxweyne hore waa iska tegey, waa oday xisbi, waa guddoomiyaha, waxa weeye wuxuu ku jiraa guddida golaha dhexe wuu ku jiraa, waana xubin sharafeed, waxa weeye halkaasuu joogaa.
Duuliya muudgal.
Ha, ninkaa muudgalay. Tallo unbuu leeyahy, wax meeshan kale oo uu ka qabanaya horta nimiyo ma jirto. Isaguna waaba u sheegayo shalayto maraan hadalkiisa dhegaystay, waxaa hadalkiisa ku jirtay qofka ugu horreeya aan dhisayo aniga wax weyde nimankan meesha joogay kala yaacaya maba garanaya, Maxamed baa ugu horreeya, Maxamed baa isaga wax weye codkayga leh. Haddiiba lacala ma garanaysa waqtiga ugu sumo. Waxaa ogtihi Maxamed Kaahin wuxuu ahaa saaxiibkii 34kii sannadood ee ugu dambeeyey, 40kii sannadood ugu dambeeyey baana dhahday waxa weeye Muuse Biixi. Waa dhab, marxalado adag bay soo wada mareen. Waa dhab, waqtiyo badan oo la isqabsaday oo adkaayo waxa weeye Muuse Biixiyo markaa damac guddoomiye iyo mid musharax ba lahaa in Maxamed Kaahin dhankiisa maray. Waxaan ka xasuustaa dee shirkii maca madaxtooyada lagaga mamnuucay. Waxa weeye waa kii dee isagu xaggan la maray. Saddex nin baanay ku ahaayeen, Jaamac Shabeel iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi bay ku ahaayeen. Markii dambe toodii bay noqotayo. Waa dhab. Isna wuxuu ugu abaalguday inuu noqdo wasiirkiisii ugu cumriga dheeraaya arrimaha gudaha, ra'iisul wasaarihii dalka, kursigana kula fadhiyo oo la maamulayay. Markasta Maxamed iyo Muuse ahaayeen, ra'iisul wasaare uu ahaa. Markaad eegto taariikhda iyo qaabkay usoo wada shaqeeyeen, guddoomiye xisbiga lagulama tartamin Maxamed Kaahin. Waa loo xidhay, waa loo diyaariyey, si ku meel gaadha baana loogu wareejiyey inuu shirweyne gaadhsiiyo. Oo waxaa ogeedeen shirweynihii, waxaa ogtihiin markaad imika xeer fudhiin akhrido, waxaa qoran shantii sannadoodba in la qabto mar shirweynaha xisbiga. Haddaba leega, sanad kastana inuu xisbigu qabsado shirkiisa golaha dhexe. Shirweyne micnihiisu wax weeyaan waa doorasho iyo iska bedel in lagu sameeyo. Dee shirweyne waan garanayna, 2020kii bishii afraad baa ugu dambeysay shirweyne oo xisbiga Kulmiye qabsado oo Boorama lagu qabsatay. Guddoomiyihii lagu doortayna wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi, musharaxii waxa weeye markaasi isaga saajinna waxa weye ku-xigeen baa loogu doortay. Burco markii la yimi ee doorashadii soo gaadhay oo wax kabedel lagu sameynayay waxa weye hogaanka xisbiga ayaa dabadeed shir golo dhex la qabsaday, si ku meel gaadhana Maxamed waxa weye Maxamed Kaahin loogu wareejiyay xisbiga. Haddaba leega, Halkaa markay marayso, maantana aynu ku jirno waxa weeye labadii kun iyo dee 26-kii baa maaragtay sanka inagu hayo. Qoladaas mandatekoodu uu dhacay iminka meesha joogtay Maxamed Kaahin hogaaminayo. Iyadoo taa aynu ognahay, waxaa lagu wargeliyey nimanka iminka meesha hogaanka haya Maxamed Kaahin hogaaminayo inay diyaariyaan shirweyne. Maxamed arrintaa uu ka dhagaaday, warqad buu qoray uu ku darsanayo muddo 2 sannadooda inuu kursiga waxa weeye iyo dabadeetana hoggaankan ay sii joogaan. Waana khilaafkii markii hore waxa weye halku ka bilowday ee buuqan siraadayba 2 sannadood buu ku xariiqday. Wuu la cararay warqaddii, inama yarar baa la taliyey dhab oo aan khibrad lahayn, waxuu dhowaanahoo xisbiga beri dhaweydba soo galay, qaarkood anigu aan uga soo horreeyey ilaahay googii ayaa warqaddii dabeetana ciddii bay ku socodsiinay qusaysay. Markaa warqaddaasi labada sannadood ay ku darsadeen. Halkaa markay marayso, war ka daabaa lagu yidhi Maxamedow, xisbigani waa dhacay, waa dhacay, doorashooyin waxa weye madaxweynenima lagaga adkaaday, xaaladdiina waynu ognahay, in reform lagu sameeyo oo dhig cusub lagu shubo oo guddi la magacaabo ka shaqaynta waxa weeye arrimahan aynu ku dhacnaya sidii waxa weye 17kii wadani sameeyey oo kale, in nimanka waxa weeye raba inay la wareegaan maarata kala wareegaan xukuumadda baynu u baahannahay. Xaaladeenna waad ogtahay, in xisbigii reform dib loogu sameeyo, xogayaasha la bedelo oo kuwa laamaha la bedelo oo waxa weeye dabadeetana arrimaha dibadda reform lagu sameeyo, dhaqaala ururin la sameeyo oo dee xisbigii dee xisbi laga dhiga dee ayaa la rabaa baa lagu yidhi. Ka daa, 2 sannadood ama maba qaadi karnabe. Dadkay maanta caadifadoodu kacsantay, dadka waxa weye maanta waxa weeye waad ogtay, markaa ha laga faa'iideeyey, maanta isbeddel baa lagu sameeyaa, shirweynaha qabo. Maxamed Kaahin wuu la baxsaday xisbigii, xukuumaddan la hoos gala. Halkaa markay marayso, khilaaf baa dhacay, laamihii arrimaha dibadda burburay oo anigu qaarkood aan hoggaankooda ka mid ahay. Waa la iswada qabsaday, wuxuu dhaqaalihii baa go'ay, xisbigii marfash buu noqday. Marka lagu qaylo oo 20,000 ee xukuumadda lagaga sugo. Let me clear this. Ya meel waxa weeye odayaal lagu qaylo oo finisha waxa weeye dadkii yaryaraa iyo dhallinyaradii iyo dabeetana laga baxay wuu finisha buu noqday.
Koob de hadalka yaar, waxay Maxay tahay?
Suldaan.
Soo koob de hadalka.
Waa bal de inaad de Farxaano, maxaa khaldan?
Haya, soo koob in adeer, soo koob.
Waa Farxaano.
Time samee hadda, time samee Farxaano, shashan daqiiqo dadka ku xir.
Nama masaajid baan ku jirnaa, maxay tahay qofka soo sheekeynaya muxuu yahay?
War heedhe dee Farxaan, maxaa khaldan? Meesha maanay dad waynu joogin warne anagu nama amraysid annaga.
Dee yaa soo koob. What the fuck? Two minutes.
Walaal wuu dheeraanayaa, time ha ku xiray u kaadi.
Muxuu yahay waxaan? Ma nama sheeko ma baahannahay. What the fuck? Ma YouTube aadno? You have time inaad 2 minute, 3 minute, that all.
Dee maqolkii sadaqooyinkaa meeshu dee war heedhe dee Farxaano, rag waaweyn baa saaranay meel, maxaa sunta khaldan?
2 minute baa xaq u leedahay, 2, 3 minute inaad waxay tahay ma anuma YouTube baan daawanaya.
War Xasan, ninka qol ragga waa mayno, ninka qol kale waa maqan yahay.
Waa niyo naagal inaan ma garana waxaase. Soo koob inaad soo koob.
Xasan ma dee soo koob un dhaho, ninka la maagin. Adiguna maayirow ku soco inaad iro soo koob.
Ukaadi, ukaadi, anaaba kugu xiraye.
Ah.
Saddexdaa daqiiq qaado, intaad hore waa soo saddexdaa qaado marka.
Inoo maamulo ragga waa mayno.
Sii daha rag waaweyn saasaa baan anigu doonaya walaal. Waxa weeye halkaa markay marayso, saddexdaa daqiiqa baan kusoo koobaya. Ayaa dabadeeto dee xisbiga horta finish buu noqday. Markaa markii bartaa marayso, Maxamed Kaahin taladii markaa la siiyey maalintaa waa diiday, wuu soo diiday, waanu isjujuubay. Isagii niman dhalinyaraha xisbiga ku cusub baana go'aan kaa qaatay. Markii dambena tii waxay noqotay waxa weye in khayr sharci ba wax uu dee Maxamed wadabaa ay maartay warqadii. Let me clear this one. Waa markii ugu horreysay intii Maxamed Kaahin joog, intii uu joogay Muuse Biixi iyo intii Axmed Siraani joogayba, gudoomiyaashii isaga ka horreeyey, waa markii ugu horreysay 7 sannadoodba qaarkood joognay iyo 14 sano iyo weligood waraaqa intay dowladda u direen khalad noqday oo lagu soo celiyey may dhicin. The leadershipka Maxamed Kaahin baan idiin sheegaya. Isna isagoo hal sano ah waxa weeye baa waraaqihiisa iyo dabeetana waxa uu qorqoraa qaarkood dee kala badh khalad ba noqdeenba. Hadda kar waa la soo celiyey, waxaa lagu yidhi: "Mudane guddoomiye, waxa weeye warqadani kaa socon mayso, xaqna uma lihid inaad ku darsato 2 sannadood booskan ee diyaari shirweyne si doorasho si guddoomiyenimadaadu xalaal u noqoto." Horta waxa meesha laysku haya iyo nuxurka weyn ee meesha yaalla intaa weeye. Haddaba leega, intaa weeye, laakiin loolan siyaasadeedoo Muuse iyo Maxamed ka dhexeeya ma jiro. Xisbiga in la hagaajiyo, in guddi la dhiso, ka shaqaynta wax weeye, dabadeetana dee xisbi laga dhiga, dee ya kursi loo diyaariyo sidii uu xisbi xaakimka nimanka dalka haysta ugala wareegi lahaa meesha. Laakiin de meeshii haddii la doonayo in la iska fadhfadhiyo, de anigu taa ma garanayo.
Sababta uu Maxamed Kaahin shirweyne uga baqayo, ila isagaaba guddoomiyihii ah, waxa weye anigu taana ma garanayo, mana garanayo qolyaha waxa weeye wadani ka kulmiyaha ee waxa weeye marba shaarka soo bedeshay oo xisbiga annagaa la dee annagaa garanayna wax inoo dana, laakiin adigoo kaah ku jira iyo adigoo wadani ku jira dee awood difaaci kara maysid xisbiga.
War waa soo Noqdee ma qof baa caytamay?
Haaba imika waa la hagaajiyey Farxano iska waxa weeye wuxuuna markaa aan doonaya inaan soo gabgabay waxa weeye, waryaareen qolada kaah kulmiye wadaniyow, doodana idinma taallo.
Sida
Arrimaha meesha yaalee sharciga ana waan idiin sheego, waan qeexay, one by one baan u sheegay. Ilmaad ereyo la xaqina hadaalina, annagoo annaga shirweynaha qabanayna, annaga xisbiga wax reform ku samaynayna.
Adeer waa yaro maqan sigaar baan cabayey, maqaar baa caytamay.
Intaas baan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantiin gaar haya iyo Farxaan iyo waxaan jeedaa Brown iyo Suldaankuba sidee.
Baa ku hartay, waxaad noo sheegtaa qolada kaah kulmiya wadani maxaad ka wadaa?
Dee inaad qolam iyagu xisbi walba doonaya inay kaala doodaanba dhibaatada dhacday waxa weeye kaah wadani kulmiyaa la yidhahdaa, maalin ba dooda taagan bay shaarkeeda soo xidhaan, and I don't want to talk about this. Waxa weeye ma raba dee.
Mud waaye, anaa qaadanaya mud galan iyo kale mud toos kale mud anaa hadlaynay. Anigu dul xidhinaada 5 daqiiqo shasho wuxuu maahayn igu dul xidh.
War meer waa lagaa soo horreeyey dee ukaadi Cabdikariin iyo baa qaado.
Caadi. Yaa iga soo horreeyey? Waa lagu dul xidhayaa dee mud gal dee.
Cabdikariin. Cabdikariin oo qaado.
Daa Farxaano, dhima jira daa.
Waa ni naga galmud farxaan lahayn galmud galmud.
Inaad Cabdikariin baa saaraaya dee ukaadi Xasano Cabdikariin baa joogay caawiya.
Dee inaa Adeero annagaa hadlayna maad gashi mud.
Dee Cabdikariin baa hadal kale.
Soo tar lagu dul xidhaba ma saacadda arkayn midhaha laada.
Waa ninkani dee siyaasad ma garan maaye, sadaqu urursadaa maxaad ninkan inagala qayb qaadanaya?
Dee dee waxaan khaldan.
Baan baa la kala Dhibba ma jira maadays.
Ee armaakidiis.
Waayo qaado bal dhamayso.
Waar mud gal annaga qaaday dadan. War horta niyo waa idin salaamaya. Horta midaan idiin sheegayaa. Horta niyow guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye waxa weeye waa Maxamed Kaahin Axmed wey. Waa ninkaa ruuxiga mujaahidka nimanka tallaabay ka nool shaahid ka nool wey, shaahid ka nool wey sida caadiga. Waxaan arkayaa dad Ilaahay nacay oo dad waraa fiiri, madaxweynuhu hadduu retire noqdo oo xilliga ka dego laba qodob buu sameeyaa: ama Ilaahay baa ku xukumaa, ama waa dhintaayo waa la aasa, waxa dhaa madaxweynihii hore waa la soo aasay, ama retire buu noqdaayo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo buu aadaayo meelahaasuu aadaayo nasashuu tagaa. Madaxweynahan luxudkaa ee masallaha fadhiya ee munaafaqadda ka shaqeynaya muxuu yahay? 12 sano waxa weeyaan guddoomiye xisbi ahaa.
Waa kii.
Ganoo muud gal dee
Waa dee cayda cayda dee Xasan aflagaadani dee Xasan waxaa siyaasad maaha.
War cayba waa siyaasad muud gal dee.
Boqolkii meega inaad markaa Farxan
Cayba war waa siyaasad.
Rag weyn baa meesha fadhiya. Dee inaa naga daa qodha xarada.
Waxaa siyaasad maaha inaad Cabdikariin sii daa. Sii daa, waxaa siyaasad maaha.
Ha waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hay aflagaada waxaas.
Mud subxaan bismi illaahi raxmaan raxiim. May horta sideedaba dee waxaa wanaagsan inaynu wax kala faa'iidaysano, oo hadda maayar dee aragti buu la yimi, fariin buu gudbinayay siyaasi ahoo runtii wax badan laga dhihi karayo, in wax laga yidhaahdana waa mudan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale inaan hadalku u muuqan dee hadalkii juhalade uu noqdo hadal akademiyad iyo albaxnimo iyo siyaasadi ka muuqato. Marka madaxweynihii horena waa sharfan yahay, madaxda xusbiga ee haddii Alla ka dhigaya ay loolamayaan iyana waa odayaal muxtarima weeye. Intaasi waa in aan ku bogaadinayo golaha haddii Alla ka dhigaya in meeqaamkiisa aynu halkaa ku hayno inta doodani socoto. Ninka la yidhaahdo Mayer oo sheegay inuu ka mid yahay madaxda xusbiga ee laamaha dibadda, haddaanan khaldanayn, sida uu uga dardaar weriyey xusbigii Kulmiye ee uu iilka u dhigay, haddana doodiisu ugu muuqatay inuu yahay ama sheegtayba xusbiga Kulmiye, runtii arrin isqabanaysa maaha. Anigu Kulmiye ma yihi, laakiin waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye marfi shaqaad muu noqon. Dadka joogaana sidii madaxweynihii jamhuuriyaddu ee hore uu sheegay, carruur maahee, waa raggii madaxda ahaa ee xusbiga Kulmiye 20kii sannadood ugu dambeeyey hormuudkiisa ahaa ee waaweynaa ee ilaa Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, aasaasihii xusbiga la soo shaqeeyo, Salebaan ninka la yidhaahdo Samaale, Cabdicasiis Samaale iyo ay ka mid yihiin, waa kaadirintii waaweyneyd wey. Waa raggii madaxda ahaa Ee dalkan 14kii sannadood xusbiga Kulmiye hogaaminayey, madaxda ka ahaa wey. Marka rag haddii Alla ka dhigayo marfish qaad fadhiya ama caruura, absolutely maaha. Aniga oo xusbiga Waddani odayaashiisii ka mid a ayaa taa qiraya inay yihiin raggii nala loolamayey, raggii haddii Alla ka dhigayo waagii aanu Udub tahay naga adkaaday ee kursiga naga qaatay. Cabdicasiis Samaale waan xasuustaa, waagaa masaajidkuu noo fadhiistay, waa sheekh ninku, khudbadda jimcuhu haddii Alla ka dhigaya halkaa ka jeedin jiray halqada aad iyo aad u dhaadheer. Marka horta raggu waa raggii 14kii sannadood ugu dambeeyey kursiga haystay, wasankii iyo aragtidii siyaasiga ahayd iyo meeqaamkii hogaamineed ay lahaayeenna madaxweynihii hore ee xusbiga Kulmiye ku guulaystay musharaxnimada 2010kii, Axmed Silaanyeen, Allah u naxariistay, iyagaa dhisay. Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sannadood ugu dambeeyey dalka xukumayeyna iyagaa dhisay, oo raggii haddii Alla ka dhigayo waxa weeye ka shaqeeyey madaxweynuhu inuu dalka taladiisa hanto ayay ka mid ahaayeen. Marka horta dee hadalladaasi xusbiga uma qalmaan, maayarow. Xusbiga haddii Kulmiye waa xusbi qaran weeye, waa hanti qaran, waynu wada leenahay. Haddii aynu haddii Alla ka dhigayo nahay taageerayaashii xusbiga haddii la yahay iyo haddii aan lahaynba, xusbiyada qaranku waa hanti aynu wada leenahay. Berri marka doorashadii loo dareero golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waad ogtihiinoo dadkeenu siyaasaddeenu way gurguurtaa, waa flexible, waa rag badan baa diyaar oo ah inay iska sharxaan xusbiga Kulmiye, qaar baa ka aadaya, qaar baa Waddani tegaya. Madaxda joogtaa iyo mas-uuliyiinta joogaana waxaa suuragalaya inay madaxdii iyo mas-uuliyiinta dalka berri noqdaan. Marka marshif ma fadhiyaane, xafiiskii xusbiga ay joogaan, waa odayaashii xusbiga, waa madaxdii dalka ee shalay, waa tii berri. Marka maayarow, horta warka dee inaga sugaameeyo oo haddii Alla ka dhigayo yaanay arrimuhu u muuqan in xusbigii Kulmiyo oo xusbi qaran oo dalku leeyahay iilka la dhigaye. Dee doodda aad haysaan, haddii aad tihiin garabka diidan hogaaminta hogaamiyaha xusbiga ama guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin Axmed, dee dood micnala miiska soo saara oo xusbigii dadna idiin keenaysa. In la xusbi aasan oo ay ilka dhigaysaan cidi idiin dhibi mayse. Xusbiga waxa ku qaadan.